Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ismaqal aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Meel kasta aad adduunka ka joogtaan aad baan idiin salaamayaa, wakhti kastoo aad joogtaana waa idinku salaamayaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa channelkanaga Quruxda Qoyska 2 oo aalaba aad ka daawataan mowduucyo aan isleeyahay dad fara badan ayaa haaka dhahay, qaarna way oran doonaan. Inta nagu cusub ee channelkanaga ku cusub waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Intii horey noola joogtayna waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin qaabka aad noola joogteen iyo inta aad barnaamijya nala wadaagteen. Mahaddiinu maba iga dhammaato oo mar kastaa waad ogtihiin inaan love iyo like idin wada saaro, taasuna waa farxadda adinka aad iin muujiseen mid la mid a ama labalaabkeed inaan idin muujiyo biidni illahi alkariim. Maanta isma weydiinayno waxa aan idiin wado, talo odaygu muxuu noo wadaa, muxuu noo sheegayaa, muxuu taasu su-aal ma noqon doonto. Maanta waa xaqiiqdii dhabta ahayd ayaan dul istaagi doonaa. Maxkamaddii koowaad racfaanka tii sare ayaa maanta dib la isugu soo laabtay oo kalfadhigii saddexaad ahayd. Garnaqii iyo go'aankii waxa weeyaan maanta ayuu soo dhammaaday insha Allahu tacaala. Maxkamaddaas wixii ka dhacay xukunka markii la gaaray kadib wixii dhacayna gadaal baan idinkala wadaagayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xeer ilaalinta warkooda gadaal baa idinkala wadaagaya. Anugu waxaan rabaa mowduuc kasta si gooni ah inaan idinkugu sheego. Dulqaadka iyo samirkuna dabcan waa muhiim, waana adinka xaggiina, ana inaan idiin soo dadaalo mowduuc tayale mar walbaaba idiin soo gudbiyo, dee waa waajib aan mar hore isa saaray. Maanta waxaan leeyahay hambalyo dowladda Puntland iyo maxkamadda sare oo markaasi ilaalisay sharafka iyo dowladda Puntland ilaalisay baan ugu hambalyanayaa go'aankii kaba dambaysta ee geesinimada ahayd oo maanta maxkamadda darajada sare ee Puntland ay gaartay, isla markaasina ay ku waafaqday kuna xukuntay xukun dil ah saddexdii wiil ee lagu eedeen kufsiga arxandarrada ah, afduubka iyo weliba dilka isku jirka ah ay u geysteen gabadheena yareed ee Caaisha Ilyaas Aadan. Channelkanaga haddii aad ku cusub tahay fadlan ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad horey noola sii joogtayna dee like iyo share maba laguu sheegi doono oo macaamiishanada ayaad qayb ka ahayd, saaxiib dhowna waad noo tahay. Dabcan dadka cusubna aad baan usoo dhaweynaya oo shalay iyo doraad iyo maalmihii ka horreeyay aad noogu soo biirayay, islamarkaasina ka mid noqonayay saaxiibada Quruxda Qoyska 2. Mahadsanideen, daawasho wanaagsan.
Taariikhaysan 25-ka bisha labaad 2019 ee dhaawac muujinta ah ka soo baxday isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka xabka ciqaabka Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa. Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRGN 115/2019 kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriya Cawl, xubin, wuu saxiixay. Cabdullaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda.
Waan filayaa inaad videoga wada daawateen. Dad fara badan baa ka cawday oo idhahayay videoga ha naga goonin. Haddaba waa kaasaa, waa idiin soo daayay. Dabcan ninka odayga ee maxkamadda guddoominayay, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland, nin dhallinyara ayuu ahaa sida idinkaga muuqatay. Maxkamaddu waxa ay guud ahaanba iska fogeysay oo ama ay laashay ama ay diiday racfaanlayaashii oo looyarada ugu horeeyaan iyo nimankii loo haystay dhibkii ama dhibaatadii kufsiga iyo dilka iyo afduubka isugu jiray ay u geystay Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir, islamarkaasina bishii labaad ee sanaddan 2019-ka lagu kufsaday, lagu dilay, laguna afduubtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamaddii maanta dib ayaa la isugu yimid oo dib baa loo fadhiistay. Aan usoo laabta marka mawduuca aniga iyo adinkaa naga dhexeeya, islamarkaasina aan doonayo inaan wada wadaagno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan ugu hambalyanayaa sida dhiiranaanta leh oo gaashaamadda leh oo uga gaashaanteen nidaam qabiili ah inay ka hortagaan. Aad baan uga mahad celinayaa dowladda Puntland, maxkamadaha sare, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad, xeer ilaalinta iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland. Waxaan ku ammaanayaa go'aanka kaba dambaysta ah oo ay qaateen, islamarkaasina ay ku ilaalinayeen sharafka iyo shacabka Puntland. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waayaha, annagaan isku soo laabanno. Horta walaalayaal, dad fara badan ayaa macnaha waxa weeyaan markii ay maqleen ama ay daawadeen videoga laga yaabaa inay aad ugu farxeen, halka dad qaarna ay aad uga naxeen. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku mahmahdaa sideedaba gari laba qofood kama wada farxiso, gar laba qofood kama wada farxiso, laba dhagax hadday isku dhacaanna mid unbaa burburo. Waxaasoo dhan waa mahmaha Soomaaliyeed. Soomaalidu been way sheegtaa laakiin kuma mahmahdo ayaa horey loo yidhi. Taa waxaan uga jeedaa dulucdeeduna ay tahay waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilashaas qaabka loo xukumay haddii loo dilo waa qisaas. Ilaahay baana subxaana wa tacaala amray qisaasta, waana wax jiro oo shareecada Islaamka iyo diinta Islaamku ay qabto, oo waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala uu nagala dardaarmay haddii ishaa lagaa rido inuu qofkii aad ka riday ku cafiye ma ahan ama ehelkiisu inaa adigana lagaa rido. Waa meesha ugu fudud waaye, inkastoo dee ishu wax adduunkaasoo dhan wax lagu doorsado maanta aanay jirin, laakiin marka loo eego naf go'ayso iyo ishaan waa fahmaysaan farqiga u dhexeyn karayo. Marka haddii dheg lagaa gooyo in lagaa goonaayo waa sida shareecada Islaamku ay qabto. Marka kaba soo tag gabar 46 jir, 32 jir iyo 24 jir, rag intaa la eg iyo mid kaloo fakadoo la sheegayay intay isugu tageen ay Ilaah baa idinkugu dhaariyay 12 jir gabar ah oo jirkeeda de meel la taabtaba aanan jirin, oo maanta aad as leedahay istimtaac iyo nolol baad ka heli kartaaba aanan jirin, in noocaas oo la dhaqmeen in sawaabkii la mariyo sida diinta Islaamku ay qabto, aad baan usoo dhaweynaynaa. Laakiin nimankaa la xukumay hooyaa dhashay adiga oo kale ah, gabar qurux badan baa la dhalatay adiga oo kale ah, wiil baa la dhashay adiga oo kale ah, aabbaa dhalay adiga oo kale ah. Waxaa laga yaabaa farxadda maanta adigu aad dareemayso adigoo gabar ama wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ah ama hooye ah mid ka duwan inay hooyadii dhashay wiilashaas ay dareemayso. Maanta laba wiil oo walaalo ah oo isla dhashay oo isku hooyo isku aabba ah hal meel marka inta tiirka la keeno la tooganayo, waad dareemi karaysaan dareenka ay leedahay. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana dembi dhaaf ha oga dhigo, oo qisaastu qofka waa dembigii oo macnaha uu galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisii lagu fulinayo. Ilaahay dembi dhaaf ayaan oga baryaynaa inuu oga dhigo. Waxaa kaleeto aan rajaynaynaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ku cibro qaataan ama ay ku tusaale qaadan doonaan haddii dhib ay geystaan ama gabar Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, waddadii nimankaa la mariyey in ay mari doonaan, waddadii nimankaas ay mareen inay mari doonaan, inay ku tusaale qaataan ayaan insha Allahu tacaala aanu rajayn doonaa. Dardaarankaasu marka waxa uu ku socdaa hooyo kasta iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta dalkanagu inta uu burbursan yahay waad og tihiin, dad baa ku dhashay oo ku barbaaray oo ilmo ku dhalay ayagoon dowlad helin rasmi ah oo saldhigata oo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ka talisa. Dhallinyaro aanan arag dowlad si ay u taallo ayaa jirto oo maalintay dowladdu burburtay dhashay ilaa ay haddana ku joogo, ilmana ku dhasho, ku guursado, ku barbaaray, kuna ganacsada. Waxaa halkaasna dhigay maanta Waa oday Soomaaliyeed iyo siyaasad xumo iyo dhaqan xumo iyo hunguri nin walbaaba uu ka fikirayo naftiisii noloshiisa uu ka fikirayo ayaa maanta halkaasna dhigtay. Annagooba annagii dhexdeena aan isdilanay oo dhibaatada aan isku haynay baa maanta waxay maraysaa gabar Soomaaliyeed oo meeshay ku dhalatay degan. Weliba xataa gabadhu hadday intay lacalla ku dhalato Gaalkacyo oo kale inta ku dhalato, hadday aadi lahayd gobol kale, hadday tegi la garayba, laakiin gabar gurigii lagu dhalay lagu kufsanayo waa mucjiso, mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka galnay naloogu abaalgudayo waay. Marka walaalayaal, waalidiintuna waa inay macnaha waxa weeyaan ilaashadaan owlaaddooda. Wiilkaagu halka uu marayo waa inaad ogaataa, maxaa yeelay mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Wiilkaaga marka uu yaryahay haddii aad dhaqanka ka hagaajiso ood ku tarbiyeyso, ku wanaajiso iyo aadaabta Islaamka cunugaaga aad ku tarbiyeyso, ilama ahan inuu ku fududaanayo wax kasta oo markaasi la gudboonaado inuu sameeyo. Waad maqlayseen 30 iyo 24 jirku waxa uu lahaa dugsi sare ayaan ka soo baxay. Qofka maanta dugsi sare ka soo baxay aqoontiisa iyo maskaxdiisu inta ay la eg tahay waad dareemi kartaan. Qofku markuu aqoon leeyahay oo dugsi sare ka soo baxay, dee qofku waa qof mutacalim oo wax bartay waay. Maca daalik falka xun ee uu sameeyey iyo aqoonta uu sheeganayo isma laha. Maxaa keenayo? Qofku wuxuusan ka dhisnayn bayska iyo aas-aaskuusan ka dhisnayn. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa in aas-aaska owlaadda aad ka dhistaan si ay u soo baxaan caruur nolol wanaagsan bannaanka la timaada, isla markaasna bulshada kula dhaqanto dhaqan wanaagsan oo guriga lagaga soo barbaariyay. Laakiin cunugaaga anshaxumo haddaad guriga kaga soo barbaariso, dugsi saraad sheegaysaa hadduu PhD u diyaariyo waxba kama bedeli doonto biidni illahi alkariim. Waalidiintii wiilashooda maanta xukunka dilka ee maxkamadda sare ee Puntland ay ku xukuntay, waxaan leeyahay sharci Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo dejiyey baa wiilashiini lagu xukumay maanta. Taasuna waa wax adiga haddii lagaa sameeyo aada ogolaan lahayd. Dadka kale ee macnaha Soomaalida kalena waxaan dhahayaa, markii waalidiinta aan ka soo tago, dadka kalena waxaan leeyahay marka waa uu kala daran yahay marka loo eego waalidiinta iyo dadka dhibaatada ay gaartay. Marka barnaamijku intaas ayaan maanta kusoo gaabinayaa, laakiin barnaamijkanagii caadiga ahaan idinka ballan qaaday waan insha Allahu tacaala idiin soo wadaa, waa diyaarsan yahay. Marka marba mawduuc baa naga soo dhexgalaya, marka dul qaata insha Allahu tacaala. Dad fara badanna waa arkayo dhahaya videoga naga soo gaabe, dadna waxay leeyihiin videoga isagoo dhammaystir hal mar noo soo daa. Hal mar haddii la soo daayo ma suurtagelayso, because of qof baa ku caajisayo, qof baana barnaamijkii marka aysan u suurtagelin inuu daawado ama chance badan uu helo. Laakiin haddii 15 daqiiqo, 16, 17 daqiiqo, 10 daqiiq, 12 lagaaga dhigo, waxaa laga yaabaa waxay inay kooban yihiin in yaroo faa'iidana. Annagana muhiim ma aha waxa dhan inaan soo wada qaadano, laakiin in yar in yar inaan ka soo qaadano oo muhiim ah, inta muhiimkuuna aan ka soo qaadano bulshada la wadaagno ayaa wax walba ka muhiimsan. Intaas ayaan maanta barnaamijka idinkugu gabagabeynayaa. Waa anigoo walaalkiina Cabdulaahi Macalin Xuseen ah. Meel kasta aad joogtaan nabad iyo nolol inaad ku waartaan ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.